Ninkan Qays Qaysarna nin caytama maaha, Mike maaha. Intuu soo fadhiisto yani dadka aamusku ku dilaa, yarkaasi aamusku ku dilaa, barnaamijyadiisaasuu iska wataa, uma soo jawaabo, wuu yasaa. Ninkana habeen iyo maalin live baa u furan. Sababta uu liveka ugu furan yahay habeen iyo maalin ma taqaanaan? Yacni wuxuu raadinayaa qaabuu viewska ku kacsado. Hadduusan yacni qof ku dhegin ama uusan qof caayin, cidi ma dhegaysanayso, cidina ma daawanayso. So marka waa inuu been abuur iyo yacni foostooyin iyo qaraxyo beena uu iska samaystaa. Waa damay, cidi game lama ciyaarto, cidi aarka sanaagu ma soo hadal qaado, jabruhu ma soo hadal qaado, Xuseenkii xataa ma soo hadal qaado, Don Carlo waatuu muudka ka galay, uu soo hadal qaadi waayey. Aniga unbaa shout out u sameeya. Aniguna shout outka waxaan ugu samaynaya saaxiibkaygu. Anigu shout outka waxaan ugu samaynayo waa nin saaxiibkayya, ma rabo inuu saqiiro oo meeshan ka baxo, laakiin waxaa lagu wadaa saqiirin baa lagu wadaa. Meesha waa laga saaray, waa la go'doomiyey, waa la saqiiriyey, waa la saqiiriyey. Waa ninka Cayshu wacaya, "Cayshay, kaale live soo gal, game la ciyaar." Hadda wuxuuba ku biirayba tiimka gabdhaha, gabdhaha geemamka ciyaaro tiimkoodu ku biiray, gabdhuhu la ciyaara maalin walba. Hadda ninkaa weyn wuxuu ku biiray tiimka gabdhaha geemamka ciyaara. Khadiija, maadaama Khadiijo la dhaho, gabdhihii bay maalin walba la ciyaartaa geemamkii oo ay la fadhiisataa. Nolol kale yani malaha. Waxaan u jeeday isagoo yani qaraxyo beena sheeganaya oo leh "Soyda anaa kuu kala kiciyey, Xiis Xaragawi." War soyda xaggee ugu kala kicisay? Gabadha Aasheed la yidhaahdaa u kala kicisay oo lacagta ugu badan u dirtay oo u ciyaartay oo adu maxaa dirta? Laba libaax keliyaad dirtay. Ma labadii libaaxa aad dirtay baad gabadha ugu madna sheeganaysaa? Qof wax karkarin karana ma tiido, oo qof abgaroocaa tahay oo aan hadalka garanaynoo ilmaha yaree 5 jirkaa kaa hadal fiican. War hadda ma garateen? Wallahi, wallahi, ninkan Khaalida ilmaha yaree 7 jirkaa baa ka af Soomaali fiican oo ka aftahansan. Xalay wuxuu haddana isku qaaday, meeshaasuu dhex fadhiistay oo kaa loogada qaatay 21-kii Oktoobar. Dhalinyaro yaradaa qol soo furatay, gabadhii qolkeedii buu dhakac iska dhex fadhiistay, waa iska dhex fadhiista. Yani waxaasoo dhan muxuu samaynayaa? Daaqaduu qabsaduu leeyahay, qoluu taguu leeyahay, dadkii lama hadlaan, cida lama sheekaysato, waa la ignore gareeyey. Giftiradii waaweynaaye ma jarteen, block bay ku wada hayaan. Hodmaney block bay ku haysaa, SJ block bay ku haysaa, Harti Queen block bay ku haysaa, Garaaca Queen of Garacad block bay ku, yani gabdhihii waaweynaaye giftirada ahaa, the captain block buu ku hayaa. Lacagtii berigii hadda mid baan ii sheegaya, arrinayna ogeyn baa jirta. Hadda ka hor soo laguma dhufan 23 milyan? 23-kii milyan $1 kamuusan calfan, $1 kama calfan. Wallaahi lacagtii sidii akoonkii lagu diray, lacagta lagu diray hawadu ka baxa, sidii buu akoonkii hawada uga baxay, ilaa iyo haddana uga maqan yahay. Sidii buu akoonkii hawada uga baxay, ilaa iyo haddana uga maqan yahay. Wax walbana wuxuu jecel yahay inuu credit ku sheegto. Aasheed baa Doonkaarla la dagaalantay oo group la soo baxday, uu soo fadhiistay, creditkii buu sheegtay. Wuxuu yidhi: "Anaa la dagaalamay Donkaarlaw, car banaanka soo bax, car iskala jiid, car galgalo, car maxay gurguro, haddaanan isku kaa maroorin, haddaanan isku kaa duubin." Balaayo qaraxyo beena oo meel laga keenay iyo meel looga soo alifay aan la garanayn. Mudaharaad soconaya ma aragta weligaa? Ma aragta mudaharaad meel ka dhacaya weligaa? Ma iska dhex raacday "Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno"? Ma iska dhex tiri? Ninkana mudaharaad buu iska dhex kacay, dooni maynadii unbuu qol soo furtay. Wuxuu yidhi: "Anaaba ka dambeeyeyba, anaa ka dambeeyey," buu iska soo jaray.
Hadda qofka yani dagaalka gruubka soyda kula jiray waa gabadha giftiradda la yidhahdo Aashiid. Ciidanka qofka la soo goostay ee teknikada watay waa Aashiid. Taatikada iyo dhaqaalaha qofta wadatay lasoo raacay dhaqaalaheeda wadatay waa Aashiid. Xaggee walaalow adigu ku keentay inaad tidhaahdid anaa mataqaanaaye waxaa ka dambeeyey? Xagee ka keentay? Wareedhe, ma xishoonaysid miya? War haddii Qays Qaysar oo aad maalin walba caydid uu kuu jawaabi laayahay, uu kuleeyahay GB baa ta. War haddii ninkan Jabraayo maalin walba qolka kasoo fariitay uu kuu jawaabi laayahay, uu kuleeyahay GB baa ta. War hadduu aarka Sanaakuyasayo uu kuleeyahay GB baa ta. War haddii dhalinyaradii geymarada ahaayee oo dhan Don Carlo uu ku yasayo uu kuleeyahay GB baa ta. War haddii gabadhii keliya ay kula joogtay ee Lucina ahayd lagaa kaxaystay oo ay maanta iyaduna kuleedahay GB baa tahay, daaqadda kuusoo qabsan maayo. War haddii maxay ahayday dhalinyaradii geemamka la ciyaari jirtay oo dhan dhammaantood block wada saareen, dhammaantood inta blockta saartay baan idiin sheegaya, inta nin ee blockta saartay baan idiin sheegaya. Qays Qaysar block buu saaray, Dhakhtar block buu saaray, Baabka Burco block buu saaray, Don Carlo block buu saaray, Ashraf Ashqar Boy block buu saaray, Baabajey block buu saaray, Luzina block bay saartay, Jabra block buu saaray, Arksanaag block buu saaray, Xuseen block buu saaray. Intaas oo nin yani yaa hadhay? Dhammaantood block bay wada saareen. Liicaato block buu saaray. Gabadhii uu lacagta ugu badan ku bixinayey ee uu siinayey uu sooydeeda u camirayay xataa block bay saartay. Anigu block baan ku hayaa, anigu block baan saara oo aan ku hayaa. Maalin walba WhatsAppka iga leeyahay blockta iga qaato. Hadda ka hor buu horta ninkan isoo waca. Intuu la soo hadlay wuxuu yidhi: "Mi Cabdi, waxaad ila heshiisiisaa Aarka Sanaag, na heshiisiisa." Waxaan ku yidhi: "Aarka Sanaag heshiiskiisa maxaad uga baahanta?" Haddaa erey bena idiin sheegi maayo. Waa ninka aniga iga dalbaday inaan anigu dhexdhexaadiyey isaga iyo Aarka Sanaag, WhatsApp call isugu keeno aan heshiisiiyo, oo iga dalbaday in waa markay isku dhaceen ninka la yidhaahdo maxay ahayday Xuseen iyo Aarka Sanaag. Markay isku dhaceen ee uu maalinkii Xuseen qolka soo furanayay uu lahaa Mi Cabdi baa rabay inuuna heshiisiiyo Aarka Sanaag oo aan ka diiday laba.